بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baynu mahad celinaynaa. إن شاء الله waxaynu bilaabaynaa منظومة أبي إسحاق الألبيري لأبي إسحاق بن إبراهيم بن مسعود، oo loo yaqaano naanistiisa Al-Ilbiri loo yaqaano. Manduumadan waa gabay weeye, waa baydad gabaya oo wacdi, waano iyo talo intaba dhameeyey, nasteexo, oo ardayga hamadiisa sare u qaadaya, ku dhiirigelinaya inuu barto cilmiga iyo aqoonta diinta sharciga. Waxaa shiikhuu la dardaarmayaa wiilkiisii oo la dhaho Abubakar ayuu tala siinayaa. Taladaas waxay ku socotaa qof kastoo innaga inaga mid ah inuu qaato, uuna ka soo dhigo booskiisa, uu iska dhigo markaa wiilkaa lala dardaarmayo. Bal qofkaa lala dardaarmayo booskiisa inaad geshid ayaaynu markaa rabnaa, si ay kugu dhibcaan taladaa uu ku siinaya Abu Isxaaq Alilbiiri raximahullah. Muqadamada hore ayaynu wax yar akhrinaynaa, kadibna manduumada ayaynu gelaynaa insha Allah. Bismi illaahi walxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Magaca Allah ayaan ku bilaabayaa, mahadna Allay u sugnaatay. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, ammaan iyo nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaato rasuulkii Ilaahay. Wa calaa aalihi, iyo markaa intii raacday ee markaa wanaagga ku raacday, wa saxaabatii ama saxbihi oo saxaabadiisa ah, waman waalaah, iyo ciddii markaa diintiisa u gargaartay iyo ehelkiisii. Wa bacdu, intaa kadib, fa bayna yadayka, waxaa hortaada yaalla, ayuha alqaari'u alkariim, waxaa hortaada yaalla qof yahow qaariga ah. Waa qofka qaariga, waxa qofka akhrinaya wey kitaabka, laakiin innagu waxay nahay kuwo wax baranaya. Duratan qaaliya, dheeman aad iyo aad u qaaliya baa hortaada taalla. Wa jawhara thamiina, iyo macdan jawharada oo iyaduna qaaliya. Wa lu'lu'atun fariida, sidaasoo kale macdanta lu'lu'a ama dheemanta ta loo yaqaano oo iyaduna nooceeda ugu wanaagsana. Wa hiya manduumatu alfaqiih Abi Isxaaq Alilbiiri fii nasiixatihi liwaladihi fi lxathi calaa talabi alcilmi wa aadaabih. Waa baydadkii gabayga ahaa ee uu lahaa faqiihii ama ninkii fiqiga yaqaanay ee loo yaqaanay Abu Isxaaq Alilbiiri, oo u nasteexanaya wiilkiisii si uu ugu booriyo fi lxathi calaa talabi alcilm, si uu ugu booriyo barashada cilmiga iyo aadaabtiisa. Waqad awdaca fiiha min allaali'i waljawaahiri waddurari maa tanbahiru minha alcuquul. Waxa uu dhexdeeda ku sheegay dheemanno iyo lu'lu iyo jawaahir, wax caqligu maaragtay uu la yaabayo ayuu ku sheegay. Fajaa'at kalimaatuha taqdiru xikaman ghaaliya, erayadeedu waxaad muddaa inay da'ayso xikmado qaaliya ay ka qubanaysa markaa. Wa nasaa'ix caaliya, iyo nasteexooyin sarreeya. Wa macaani nafsiya wa aadaaban rafiica, macno wanaagsan iyo aadaab iyo dhaqan koreeya ayuu ku sheegayaa. Lidaa waligayrihi faina xaqahaa calaa kulli dii lubbin. Sidaa awgeed qof kasta waxa uu markaa mudan yahay oo caqli leh, calaa kulli dii lub, mid kastoo caqli u saaxiiba oo Ilaahay caqli siiyey, waxaa markaa uu mudan yahay alxifda walta'amula walcidata biha walictibaar, inuu xifdiyo, ku fakaro, ku waantoobo, wax ku qaato. Waxariyun bikulli naasixin linafsihi min talabati alcilmi wa ahlihi an yactaniya biha gaayat alictinaa.
Waxaa kaloo waajib ku ah qof kasta oo naftiisa u nasteexanaya oo ardayda ka mida, dalabatalcilmiga iyo ehelka cilmiga ka mida, inuu daryeelo sida ugu wanaagsan ugu daryeelo maaragta, oo si wanaagsan u ilaaliyo, ku fakero oo uu xifdiyo. Lishumuuliha calaa macaanin laa ghinaa liطulaabi alcilmi wa qaasidiihi canha, maadaama ay ku jirto ama ay ku dhex sugan tahay macnaya ama macne aanu ka maarmaynin ardaygii daalibulcilmiga ahaa in markaa aad xoogga saarto o aad ku dadaasho. Culummadii horena way ku dadaali jireen inay xifdiyaan manduumada gabayga ah, kuna waantoobaan oo ku waana qaataan. Wuxuu bixinayaa waxoogaa tacriifa ama qeexid buu ka sheegayaa imaamka qoray ee faqiiha ah, Abu Isxaaq Alalbiri raximah llah. Huwa Ibraahim binu Mascuud binu Sacad Algharnaati Alilbiri Alandalusi. Waxaa la odhan jiray Ibraahim magaalada Garanaada. Garanaada waxay ku taallaa Andalus ama Spain iyo Burtuqiiska ayay ku taallaa iminka. Waagii hore waddan islaama buu ahaa Spain iyo Burtuqiis, Andalus baa loo yaqaana. Algharnaati yacni magaalada Garnaada, Alilbiri waa magaalo kale, labadaa magaalaba uu deganaa. Asluhu min Xisni Alciqaab, asalkiisu Xisnulciqaab meesha ah buu ka soo jeeda, waa isla Andalus weeyi. Wulida caama 375 hijriya, wuxuu dhashay sanadkii 375 hijriga, almuwaafiq kaasoo ku beegan 985kii miilaadiga. Wa kaana raximahu llah adabiyan macruufan wa shaaciran mashhuuran, waxaa nin suugaanyahana oo macruufo la yaqaano, wa shaaciran mashhuuran, abwaan macruufa markaa mashhuura oo la yaqaano oo caana, oo min ahli Qaranaada bilandalus, magaalada Garanaada ee Andalus ku taalla deganaa ama ehelkeeda ka mid ah. Waqad waqaca khilaafun shadiidun baynahu wa bayna maliki Garanaada, waxaa khilaaf soo kala dhex maray, khilaaf aad u weyn, isaga iyo boqorkii Garanaada magaalada la dhahda ka telinayay oo ahaa Baadiis binu Xabuus. Wa ankara calayhi, wuxuu ku inkiray ninkaa boqorka ah, liitikhaadihi wasiira min alyahuud, wuxuu magacaabay nin yahuudiya ayuu ka dhigay wasiir, deetna arrintaasuu ku inkiray oo ku khilaafay. Fanafaahu lmeliku ilaa Ilbira, dabadeedna boqorkiibaa u nafiyey, macnaha u fogeeyey oo ka saaray magaalada Garanaada oo geeyey ama uu markaa u mastaafuriyey magaalada la dhahdo Ilberia, waa isla Andalus weye. Faallafa fiiha fii manfaahu, meeshaa loo mastaafuriyey waxa uu ku alifay qasiidatan addat ilaa thawrati ahli Sanhaaja cala alwasiir alyahuudiyi faqataluuh. Qasiido ama gabay buu tiriyey dheh ee kicisay oo thawro ama kacdoon ka kicisay magaalada Sanhaaja dadkii deganaa, dabadeedna wasiirkii yahuudiga ahaa ayay ku kaceen, faqataluuhu, way dileen. Walahu akara min 40 qasiida, 40 qasiido wax ka badan ayuu leeyahay. Wa ghaalibu shicrihi, gabayadiisa intiisa badan, yatanaawalu alxikama waalmawaacid, wuxuu kaga warramayaa xikmado iyo mawcido oo ah waano iyo wacdi buu sheegaya. Wa ashharu qasaa'idihi qasiidatihi liahli Sanhaaja, qasiidooyinka uu tiriyo ta ugu sarraysa ama ugu caansan waxay ahayd tii reer ahla Sanhaajo meeshaa la idhaahdo ehelkeeda uu u tiriyey, iyo wa qasiidatahu, qasiidadan uu u tiriyey markaa liibnihi, wiilkiisa Abubakar loo yaqaano, fi lxathi calaa talabi alcilm, si uu ugu booriyo inuu arday noqdo cilmiga barta, allatii bayna aydiina haadihi, waa tan aynu gacanta ku hayno gabaygan maanta aynu baranayno wey. Watuwafiya Abu Isxaaq Alilbiri raximahu llah, wuxuu dhintay Abu Isxaaq caam 460 hijri, 460kii hijriga ayuu dhintay, almuwaafiq oo u dhiganta macnaha 1068kii miilaadiga. Intaas waa hordhac ama waa muqadamiya arar hore wey. Waxaynu gelaynaa gabayga ayaynu baydadkiisa dhex istaagi doonaa insha Allah. Waxaa loo yaqaanaa Taa'iyatu Abi Isxaaq Alilberi. Taa'iya ta bay ku dhammaataa, xarafka taa soo garan maysaan, alif ba ta, taadaas ayay ku dhammaataa, marka taa'iya baa loo bixiyey.
Nuuniyatu Ibnulqayim ma maqasheen? Nuun bay ku dhammaatay iyaduna. Markaa naanaysaha ay qasiidadu leeyihiin weye. Taa'iyatu waa ta'dii Abi Isxaaq Alilbiri. Ilbiri shiikhaa la idhaahdo gabaygii uu tiriyey ee ta'da ku dhammaan jiray. Waay, muxuu ka bilaabay marka? Wuxuu yidhi: تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بتا، تنام الدهر ويحك في قطيط بها حتى إذا مت انتبهتا، فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى أبا بكر دعوتك لو أجبتا إلى ما فيه حظك لو عقلتا إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرتا ويجلو ما بعينك من غشاها ويهديك الطريق إذا ضللتا. Waayahay, wacdiba waa dhammeeyey wadaadkaas, Ilaahay ha u naxariista. Wuxuu yidhi: tafutu fu'aadaka alayaamu fata. Tafutu waxa tamar yaraynaya oo daciifinaya oo jeexjeexaya oo googoynaya fu'aadaka. Fu'aad waxaa la dhahdaa qalbiga xaruntiisa, weliba xarunta qalbigu leeyahy. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala daati suduur, laabaha waxa ku jira. Laabta maxaa ku jira? Qalbi baa ku jira. Ya laabta xarunteedu waalka waa qalbiga. Qalbigana xaruntiisa fu'aad baa la yidhahdaa. Ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Fu'aadku markaa waa qalbiga. Markaa waxa qalbigaaga tamar yaraynaya oo jilcinaya oo googoynaya oo jeexjeexaya maxay? Alayaamu, maalmaha. Fatan, googoyn bay googoynayaan maalmahaas. Maalmuhu waa maalmehe? Waa cimrigaaga. Cimrigu waa maalmo qofku uu leeyahay, sow maaha? Innamaa anta ayaam, adigu waxaa tahay qof walow innaga inaga mida maalmo weeye tirsan. Markaa maalmahaasi way ku tamar yaraynayaan. Maalinba maalinta ka dambaysa waa maxay? Waad kasii tamar yaraanaysaa sidii hore. Qalbigaagiibaa tamar yaraanaya oo awooddaadiibaa daciifaysa weey. Watanxitu jismaka, sidaasoo kale jidhkaagii isagana waa la naxtinaya. Naxtiga waxaa la idhahdaa marka wax la jeexayo ama la qorayo. Jidhkaagiibaa xitaa qormaya. Maxaa qoraya jidhkaagii? Asaacaatu, saacadihii. Maalmuhu waa saacado, saacadahaasaa ku qoraya naxtan, sida wax loo qoro ayay kuu qorayaan. Oo looxa markaynu qorayno sowma yaraado, sowma tamar yaraado? Waa saasoo kale weeye. Maalmahaagii waxa weeyaan maalmahaasaa ku yaraynaya. Adduunka wakhti baad joogtay, maalin kastoo saacaddii kastee kuu kordhaba jidhkaagii waxbaa ka hadhaya. Oo qofka bani aadamka inta uu yar yahay wuu korayaa, waa caafimaadayaa, waa sii socdaa, wuu weynaanayaa. Mar allaale markuu 30 meelaha gaadho hoos buu soo soconaya. Caafimaadkii iyo tamartii iyo awooddii way soo laabanaysa. Halkaa sare markaad gaadho hoos baad u soo noqonaysaa, tamaryari baa bilaabmaysa. Markaa wuxuu leeyahay ogsoonow, maalmahani waa cimrigaagii, ogsoonow. Tafutu fu'aadaka, waxa markaa qalbigaaga tamar yaraynaya oo yaryaraynaya oo jeexjeexaya oo googoynaya al ayaamu, maalmihii aad noolayd. Fatan, googoyn ama jeexjeexid ama tamarsyarid ama daciifid bay markaa yaraynayaan. Watanxitu jismaka, jidhkaagii sidaasoo kale waxaa yaraynaya oo qoraya asaacaatu, saacadaha qofku uu nool yahay. Naxtan, qorid ama jeexjeexid bay ku jeexjeexayaan saacadahaas cimrigaagii. Watadcuuka almanuunu, watadcuuka waxaa kuu yeedhaya almanuunu, geeridi. Manuun waxaa la dhahdaa waa geerida. Maalin walba geerida waad uga sii dhowaanaysaa. Shalay halkii aad u jirtay dhimashada iyo maanta intaad u jirto ma isku midba? Ya adeer, ma isku midba? Maantaad uga dhowdahay geeri.
Haddii Ilaahay berriina nooleeyana, berri baynu uga dhownahay maanta. Subxaan Allah. Marka watadcuuka, way kuu yeedhaysaa, almanuunu, dhimashadii iyo geeridii baa kuu yeedhaysa. Ducaa sidqin, yeedhma dhaba bay kuugu yeedhaysaa oo si dhabay kuugu yeedhaysaa, maaha khayaal iyo ciyaar iyo dheeldheel maaha. Maxay ku leedahay? Alaa yaa saaxi, war hoy saaxiibow, hooy saaxiibkaygiiyow, hooy, anta uriidu anta, adaan ku rabaa adiga, adiga yuu, adiga yuu, cid kale kuma soo socdo. Wayn isdhaga tirnaa soo maaha markuu qof dhinto? Alle hebel waxa weeye, subxaan Allah, da' buu ahayo, wuu gaboobo, saasoo ku dhintay baan leenahay, ama wuu bukay oo cudur baa hayay, ama shil baabuur buu galay. Anigu weli waan caafimaad qabaa, waxa weeyaan da' yar baan joogaa, ma dhimanayo. Way ku yaanay ku khiyaamaynin, yaanay ku khiyaamaynin noloshaadu, yaanay ku khiyaamaynin. Alaa yaa saaxi, saaxiibkaygiiyow, hooy, geerid baa saa kugu leh. Anta uriidu anta, adaan ku raba adiga, meel kale kuma soo socdo. Waa inaad ka fekertaa inay geeridu kugu soo socoto adiga. Araaka, waan ku arkay buu yidhi, tuxibu, inaad jeceshahay. Maxaad jeceshahay? Cirsan, aroos, inaad aroosato, daata khidrin, ay daata mastuur, daata mutaqadiya, mid asturan oo isu kaa qarisay oo isu kaa asturtay baad rabtaa inaad guursato. Talo waa tuma taas? Waa adduunyada weeye. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, adduunyada markuu ka warramaya, fahiya cajuuz, waa islaan gabowday oo cajuusada. Xadiis kale oo Ibnu Cabbaas laga warinaya wuxuu yidhi, aakhire waxaa la keenayaa adduunyadii oo ah kal cajuus shamtaa, islaan gabowday oo shamtaa oo ciradii iyo timaheedii caddaadeen, ya oo zarqaa, indho buluuga leh, oo hoodhoodhay hoodhoodhay oo dee maaragtay, subxaan Allah. Islaanta noocaasa ninka guursada ka waran ee wax ka raadiya islaan gabowday oo timii caddaadeen oo laba ilkooda keliya afka ku leh, laa ilaaha illa Allah. Ninka yidhi waa aroosanayaa, waa waxaan rabaa xaflad aroosii sameeya, inuu waalan yahay soo looma arko? Waa qof waalan weeye. Subxaan Allah, laa ilaaha illa Allah. Markaa wuxuu ku yidhi, araaka, waan ku arkay, tuxibu, inaad jeceshahay, cirsan, inaad aroosato, aroos baad iska jeceshahay, daata khidrin, mid isu kaa qarisayoo isu kaa asturtayoo xijaab kuu soo xidhatayoo, laakiin islaam weynoo cajuusada ah. Subxaan Allah. Waana adduunyadii. Abatta dalaaqaha alakyaasu batta, abatta dalaaqaha, furniinkeedii saddex dalqadood bay ku fureen. Yaa ku furay saddexda dalqadood? Alakyaasu, kii maskaxda badnaa. Alakyaas, kayse, kayse ma taqaana? Yaa kayse waxa macnaheedu alkayis waa qofka maskaxda iyo maanka leh, fariid, qofka fariidka baa kayse loo bixiya. Marka jamacayn ka dhigno akyaas, nimanka kaysayaasha ee fariidada ah way fureen adduunyadan. Maxay ku fureen? Battan, furniin aan soo noqod lahayn oo aan rijcin lahayn. Saddexdii dalqadoodba way siiyeen. Adduunyada wuu furay gebigeediiba. Ya ina lilaahi cubaadan futana طallaquu dunya wakhaafuu lfitana. Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo maskax badan oo garaad badan, dallaqu dunya, adduunyada way fureen, saddex dalqadood bay ku fureen. Waa kii Cali ibn Abi Taalib intuu garhkiisa saa u qabto wuxuu dhihi jiray: addunya, adduunyoy, maanaad rabtaa inaad ikada geliso? Dallaqtuki alaaan laa rajcata fiiha, saddex baan ku furay aan soo noqod lahayn adduunyay. Innaguna adduunyada islaanta cajuusadda ah lagu matelay ayaynu rabnaa inaynu guursanno oo u sarrayno. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Abatta alaaqaha, albat waxaa la idhahdaa aalaaqu albaa'it, waa furniinka aan noqoshada lahayn, laa rajcata fiihi, saddex dalqadood ba lagu furay wey. Yaa ku furay? Allah kiyaaso kii maskaxda badnaa ayaa batan dalaaq aan soo noqosho lahayn iyo furniin aan soo noqosho lahayn ku furay. Waaya wuxuu yidhi tanaamu dahra, tanaamu waad hurudaa, addahra zamankaba waad hurudaa adigu, yaa hurdaaye, hurdaaye, waad huruday intay dadku kala shaqaysanayeen ee wax baranayeen. Tanaamu dahra, waad huruday, zamankaba waad huruday. Wayxaka, hooggaagii, fii qatiidin, khuurad ku jirtaa, wuu iska hurudaa. Maxaad ka shaqaynaysay? Maxaad qabanaysay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaa markuu waxyiguugu soo degay waxaa la yidhi: yaa ayuha almudathir, kaagan markaa isduuduubayo hurdow, qum, istaag, fa andir, dadka u dig, warabbaka fakabbir, wa hiyaabaka fatahir. Kac imika, istaag, shaqee. Looma jeedo, lama rabo qof iska fadhiya oo caajisa oo wahsi miidhanoo waxa weeye, subxaan Allah, markuu soo kaco duhurka soo kacaya.
Khayrkaa way shaqaystaan, halkana yimaadaan, xalaqaadka dikriga yimaadaan, waxbay baranayaan, aqoon bay ku mashquulsan yihiin. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulu llah sala Allahu calayhi wasalam. Tanaamu dahra, zaman oo dhan baad huruday. Wayxaka fii qadiidin, hooggaage weliba waad huurinaysa. Qadiidan biha, hurda khuurale baad ku jirti. Xataa idaa mita, markii aad dhimatay, intabahta, markaasaad baraarugti. Annaasu niyaamun, dadku way iska hurdaan badankoodu, haalibkoodu say u badan yihiin, laakiin maalinta dhintaan, xataa idaa mita intabahta, markaad dhimatay ayuu baraarugay oo indhaha kala qaaday. Goormay ahayd inuu indhaha kala qaado uu soo kaco? Intuu adduunkan joogay baa la rabay inuu kaco shaqaysto. Xabaasha markuu tegey buu rabaa inuu soo kaco. Subxaan Allah. لو عاش الفتى في عمره 1000 من الأعوام مالك أمره متلذذا فيها بنعمى عصره. Hadduu inanka dhalinyarada hadduu 1000 sano adduunkan ku noolaada buu yidhi ninkaa gebiyey, 1000 sano haddaad noolaato. لو عاش الفتى في عمره 1000 من الأعوام مالك أمره متلذذا بنعمى عصره لا يعتريه السقم مرة كلا ولا يعتريه البال ولا يعتريه الهموم بباله ما كان كل هذا في أن يفي بأول ليلة بمبيت أول ليلة في قبره. Ninka 1000 sano noolaa ee nolosha adduunyada raaxada halka ugu sarraysa ku noolaa, ee isagoo arrimihiisa maamulan jiray, cidina maamuli jirin, oo aan weligii madaxu xanuunin, oo kaarjabiin liqin, oo biririx liqin, oo kaarka midiga damiisa aan weligiiba liqin 1000 sano, oo hami iyo warwar iyo walbahaar weligiiba aan arkin, waxaasoo dhan waxba uga dhigma maayaan habeenka u horraysa u hoyda qabrigiisa. Bimabiiti awali leylatin fii qabrihi, habeenka u horraysay qabrigaaga aad u hooyato kunkaa sannadood, subxaan Allah, la ilaha illa, waxay kaa tarayaan ma jiro. Walidaalika buu nebigu wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, aakhire waxaa la keenayaa nin markaa waxa weeyaan intaasoo sannadood adduunka ku noolaa, 1000 sano ku noolaa, oo nimcaysnaa, barwaaqaysnaa, dhargay, naaxay, cayilay, baruurtuba meel walba marayso. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Deetana naartunbaa saa loo yaro taabadsinaya, waa markaa waxa weeyaan qiiqeeda iyo holaceedunbaa saa loo taabadsinaya. Markaasaa wuxuu Ilaahay baa wuxuu ku dhahayaa: yaa cabdi, addoonkaygiiyow, hal ra'ayta nicmatan qad? Weligaa nicmo iyo barwaaqa ma ku soo martay? Kalaa, may wallaahi rabbiyo, weligii nimco maan arkin. Hadda 1000 sano u raaxaysanaya. Waxaa kaloo la keenayaa buu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam nin buus iyo balanbal iyo baaba iyo halaag ku soo noolaa adduunka, laakiin Ilaahay baryey oo Ilaahay yaqaanay oo salaada tukan jira, faqri iyo xanuun iyo wax walbuu ku soo noolaa. Deetana saasaa jannada afkeedunbaa loo gelinayaa uun. Yaa cabdi, addoonkaygiioo, hal ra'ayta bu'san qad? Wax dhibaato ah oo ku dhibo weligaa ma aragtay? Kallaa, may buu leeyahay. Anaa fi naciim mundu an khalaqtanii, nimcaan ku sugnaa maalintii laga soo bilaabaad i abuurtay. Meeday nimcadii adduunyada? Xaggay tagtay hadduu naar ka galay? Nacuudu billah. Maxaa u tartay? Wax allaala waxay u tartay ma jirto. Laa ilaaha ila Allah. Xataa idaa midta, markaad dhimato, intabahta, ayaad indhaha kala furiyood baraarugi oo aad hurdada ka kici. Fakam daa anta makhduucun anta, alla badanaa inta lagu khiyaameeyey ee adduunyadu ku dhagartay ee ay markaa ku xeeladaysay. Wa xataa ilaa iyo goorma wey, ilaa iyo goorma, ilaa iyo goormaad adduunyadu ku khiyaamaynaysa? Ilmo yar baan ahayoo weli ma gaadhin, riwaayad bay kugu akhrinaysaa maalin walba. Laa ilaaha ila Allah. Fakam daa anta makhduucun, alla badanaa intay ku khiyaamaysay adduunyadu oo ay marba dhagar kuu maleegtiyo xeelad. Wa xataa ilaa iyo goormaad ku jiri doonta? Mataa, goormaa, laa tarcawi, aad soo noqon doontaa? Laa tarcawi canha, goormaad adduunyada ka soo laabanaysa? Adduunyada ku khiyaamaysay, ku dhagartay, nin yahay, nin yow iyo gabadh yahay, goormaad adduunkan ka soo laaban? Wa xataa ilaa iyo goorma, ilaa iyo goorma weeye, sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wamaa nazala min alxaq. War miyayna kuu gaadhin buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala qofka muuminka inuu Ilaahiisa ka cabsado? Goormay kuu gaadhaysaa? Tan iyo goorma? Ya ninkii la dhihi jiray Fudayl ibn Cayaad, Ilaahay raalliha ka ahaadee, wuxuu ahaa taabiciintii sharafta lahaa buu ka mid ah. Waxaa la yidhi intii aanu waagii hore wuxuu ahaan jiray tuug buu ahaan jiray. Fudayl tuug buu ahaan jiray.
Meelahaasuu derbiyadu fuli jiro, dadku dhici jira. Bale waxaa yidhi tuugada kuwa ugu saqajaansanee xujaajta beytka Ilaahay u soo xajta xada, kabaa ka xad, maryaa ka xad, saacadda ka xad, laa ilaaha ila Allah, meel yaruu wax yar gashtay, shaqadaasu ka shaqayn jira. Maalintii dambe wuxuu maqlay aayadda: alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Miyaanay kuu gaadhin, mu'min yahow, inaad Ilaahay ku khushuucdo dikrigiisa? Goormay gaadhisa? Waa goorma? Tan iyo goorma wey? Tan iyo muddo ayaad ku wadaa raaxa iyo manaq manaq iyo waxaa ka shaqaynaysa. Tan iyo goorma wey? Ilaa mata ayuu Ilaahay ku leeyahy subxaana wa tacaala. Maalintii buu go'aan qaatay, masaajidka xaramka kamuu faaruqin ilaa loogu yeedhay xamaamatulmasjid. Sida shimbirta xamaamka ee masaajidada ku dul wareegtay, saasoo kale unbuu dul wareegi jiray, oo uu noqday caalim weyn oo caabida oo zaahida oo isaga dadka wacdiya. Markaasuu maalin ka soo horbaxay, nin buu ka soo horbaxay. Markaasuu ku yidhi: war kam cumruka, imse jir baa tahay? Fudayl baa yidhi: imse jir baa tahay? Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: situuna sana, 60 sanaan jiraa buu yidhi. Markaasuu yidhi: subxaana Allah, ma 60 sannadood baad xagga Ilaahay ku sii socotaa? Waxa dhowaaday xilligii aad Ilaahay gaadhi lahayd. Markaasuu ninkii yidhi: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baa ila leh, Ilaahay xaggiisana waa loo noqonaya. Fudayl baa ku yidhi: wamaa macnaaha? War macnaheedu waa maxay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun? Wuxuu yidhi: macnaheedu waxa weeye addoonna waan ahay, Ilaahayna waan u noqonaya. Wuxuu yidhi: war haddaad addoon tahay, Ilaahay xaggiisana aad u noqonayso, ogsoonow Ilaahay hortiisana waad istaagi doontaa. Kadibna su'aal baa lagu weydiinaya, mas'uul baad oo waa lagu weydiin doonaa su'aasha. Fabakaa rajul, ninkii wuu ooyey. Maxaan sameeyaa buu yidhi, maxaan sameeyaa? Deetana wuxuu ku yidhi: waxaad samaysaa inta kuu hadhay dadaal, inta kuu hadhay cibaado iyo waqti ku lumi, waqtigaaga cibaadayso inta kuu hadhay. Haddaad inta kuu hadhay aad hagaajisato, Ilaahay intaadii horena waa kuu dhaafayaa, tan dambana waa kuu hagaajinaya. Haddaad dayacdo, beer darraysa inta dambana, tii hore xitaa haddaad hagaagsanayd waxba kuu tari mayso. Laa ilaaha ila Allah. Abaa Bakrin dacawtuka low ajabta. Abaabakarow, nin walba Abubakar kaa iska dhig, qof kastooba Abubakar inaad tahay qofkii la waaninayay. Abubakarow, dacawtuka low ajabta, waan kuu yeedhay, low ajabta, haddaad i ajiibi lahayd, haddaad yeedhmadayda iyo markaasaan kuugu yeedhay iyo aqbali lahayd, bal maad i aqbashid, maxaad iigu yeedhaysaa? Ilaa maa fiihi xaduka low caqalta, wax ay ku jirto dheeftaadii, nasiibkaagii, waxaad guul aad ku gaadhaysid baan kuugu yeedhayaa, wanaaggaagaa lagugu yeedhayaa, waxaad ku fiicnaanaysid adduunya aakhira lagugu yeedhaya. Abaa Bakrin, Abubakarow, Abubakarow, dacawtuka, waan kuu yeedhay, waa kuu yaboohay, low ajabta, haddaad i ajiibi lahayd, ilaa maa fiihi xaduka, wax dheeftaada iyo nasiibkaagu ku jiraa lagugu yeedhaya, low caqalta, haddaad caqli leedahay, haddaad caqli leedahay waanadan waad qaadanaysa. Maxaa lagugu yeedhayaa? Ilaa cilmin takuunu bihi imaama, cilmi baa lagugu yeedhaya. Cilmigaa haddaad barato oo jilbaha u aasato, takuunu bihi imaaman, imaam weyn baad noqonaysa, imaam weyn oo laga warramo oo warka laga wariyo oo lagu daydaad noqonaysa. Ilaa cilmin, aqoon iyo cilmi baa lagugu yeedhayaa, takuunu bihi imaaman, aad imaam ku noqonaysa. Jacala Allahu waiyaakum imaama almuttaqiin. Ilaahay hanaga yeelo dhammaanteenba muttaqiinta imaamkooda. Mutaacan, waa lagu adeecayaa haddaad cilmigaa barato, waa cilmiga diinta, waa lagu adeecayaa. In nahayta, haddaad dadka wax ka reebto, waa laga reebtoomaya. Wa in amarta, haddaad amartana waa la fulinayaa. U fiirsada culummada, culummada u fiirsada, meel kaleba ha eegin. Markay qadhaadhaato yaa loo yimaada? Caalimkaa loo imanaya iyo wadaadka. Mayd baa dhintay, musiibada ugu weyn ee bani aadamka ku dhacayso qof dhintay maaha, shiikhii inoogu yeedha baa lagu dhahaya. Laa ilaaha ila Allah. Qof baa xanuunsanaya, markaasaa lagugu yeedhaya. Waa markay dadku ugu jilicsan yihiin, ugu tamarta yar yihiin, adaa lagugu yeedhaya. Waad aragtaa masaajidka marka la yimaado, shiikhow biyaha noogu shub, ruqyada noogu tuf. Ilaa cilmin takuunu bihi imaaman, waa cilmi aad imaam ku noqonaysa wey, imaam baad ku noqonaysa. Mutaacan, lagu adeecayo. Laa ilaaha ila Allah, waa lagu adeecaya. In nahayta, haddaad reebto oo tidhahdee rasuulka Ilaahay, Ilaahay rasuulkiisu way reebeen, waxaa dadku way ka joogsamayaan. Waa in amarta, markaad amarto tidhaahdo Ilaahay baa amray, rasuulkiisaa amray, dadku amarkaa way fulinayaan. Bal yaa kale amarkooda la fuliyaaye kale aan ahayn culummada? Laa ilaaha ila Allah.
Mutaacan, waa lagu adeecayaa. In nahayta, haddaad wax reebto, wa in amarta, haddaad wax amarto. Wayajluu, waxa kaa faydmaya, maa bicaynika, wixii ishaada saarnaa. Maxaa ishayda saarnaa? Min khishaaha, dabool, dahaadh, waxbaa saaran, wuu dahaadhan yahay, waxbaa kaa saaran. Ila Allah. Wayajluu, waxa kaa faydaya, maa bicaynika, ishaada waxa saaran, min khishaaha, oo dabool ah, waxa kaa saaraya oo kaa faydaya cilmigii iyo aqoontii diinta ayaa kaa faydaysa. Wayahdiika, wuu kugu hanuuninayaa, adariiqa, jidka toosan ayuu kugu hanuuninayaa cilmigaas. Idaa dalalta, haddaad baadi noqotood luntana, isagaa ku hagaya. Laakiin jaahilku ma garanaya dariiq saxa iyo dariiq xaqa, ma kala sooci karaya? Laa ilaaha ila Allah ma kala saari karaa? Ma garan karo. Laakiin qofka Ilaahay cilmiga siiyey xaqa iyo baatilka wuu kala sooci karaya. Wayahdiika ariiqa, wuxuu kugu toosinayaa ariiqii iyo jidkii iyo waddadii buu ku marinayaa, toosnayd buu ku marinayaa. Idaa dalalta, haddaad lunto oo aad baadi noqoto, cilmigii baa ku hagaya. وتحمل منه في ناديك تاجا ويكسوك الجمال إذا عريتا، ينالك نفعه ما دمت حيا ويبقى ذكره لك إن ذهبتا، هو العضب المهند ليس ينبو، تصيب به مقاتل من أردتا، وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنت، يزيد بكثرة الإنفاق منه وينقص إن به كفا شددتا، فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنتا. Wuxuu kaaga warramayaa cilmiga iyo faa'iidadiisa iyo la yaabka uu leeyahay. Wa taxmilu minhu, waad ku qaadanaysaa cilmigii. Xagaad ku qaadaysaa? Fii naadiika, golayaasha la isugu yimaado, meelaha dadku isugu yimaadaan iyo majliska. Cilmigaagii adigu waad sidataa, maskaxdaada si kugu jira. Ma wax la xambaarayo dhar iyo alaaba la sitaba, mise waa wax kugu jira maskaxdaada iyo cilmiga aqoonta kugu jira? Cilmigu wax la taaban kara miyuu yahay? Lama taaban karo, waa wax kugu jira weeye adiga. Wataxmilu minhu, cilmigii waad xambaaranaysaa. Xaggaad u geysanaysaa? Fii naadiika, golayaashaada ayaad geysanaysaa. Muxuu ku saarayaa weliba? Taajan, koofiyad taajana waad sidata. Dadka waad ka duwantahay caalimka. Qofka caalimka dadku ka duwan yahay, taajkiibuu sitaa cilmiga. Laa ilaaha ila Allah, wuu ka duwan yahay. Wataxmilu minhu fii naadiika taajan, waxaad u qaadanaysaa cilmigii xaggee? Naadigaaga. Falyadcu naadiya, waa golaha iyo meelaha dadku isugu yimaadaan wey. Taajan, adoo taaj sita. Wayaksuuka aljamaal, qurux buu ku huwinayaa, dhar buu ku huwinayaa, dhar baad gashanaysaa, dhar baad sidata, aljamaal oo quruxda ah. Idaa carayta, haddaad qaawan tahay ama dhar jeexjeexan sidato ama faqiir tahay, danyar iska tahay, sabool tahay, laakiin cilmi aad leedahay, hugaagaasaa hugaa iyo dharka aad gashatay ee cilmiga ayaa ku huwinaya oo markaa waxay ku asturaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walibaasu taqwa dalika khayr. Dharka Alla ka cabsiga kaasaa khayr badan, huga Alla ka cabsiga ayaa khayr badan. Oo dharkan iyo maradan iyo waxan waxaa ka wanaagsan huga Alla ka cabsiga, cilmiga iyo aqoonta. Markaad huwan tahay, qurux iyo taaj iyo koofiyad dahaba baad sidatay oo dadka waad ka duwanta, waad ka soocanta. Waa caalimkii, waa shiikhii, waa wadaadkii. Ise waa laisku kaa soo halaynaya. Laa ilaaha ila Allah, waa laisku kaa soo halaynaya. Yanaaluka nafcuhu maa dumta xayan wayabqaa dikruhu laka in dahabta. Yanaaluka, wuu ku soo gaadhayaa, nafcuhu, waxtarka cilmigu wuxuu ku soo gaadhayaa, maa dumta xayan, intaad nooshahay baad dheeftiisi iyo nafcigii helaysa. Adoo nool oo aan dhimanin ayaad faa'iidadii cilmiga guranaysa ayaa midhihiisi. Laa ilaaha ila Allah. U fiirsada culummada iyo say dadku u jecel yihiin. Waa mid ka mida nafciga cilmigu leeyahay. Caalimka rabbaaniga ahee dadka tarbiyadeeya ummadda islaamka o dhan baa jecel, waa lagu soo xoomaya, waa loo imanayaa.
Axwaashooda, xaaladahooda, duruuftooda looga warramaya. Miskiinka ayaa loo keenaya, faqiir baa loo keenaya, mid xanuunsan ayaa loo keenaya. Wuxuu noqonayaa lafdhabar lagu toos oo markaa lagu tiirsan yahay ayuu noqonaya. Markaasaa nafcigii ku soo gaadhaya, bal aataa adduunyada ku soo gaadhaya. Qaar badan baa waxay ka fakeraan oo ka warwaraan: maxaan cunaa, maxaan cabbaa, maxaan caloosha geliyaa? Yaa xataa cilmiga, haddaad Ilaahay cilmi ku siiyo, adduunyadan xitaa waad ku dhargeysa, gaajoonba maysid. Nin cilmi loo gaajooday mid aragta? Adduunyada nafcigeedii waad helaysa. Wayabqaa dikruhu laka in dahabta. Wayabqaa, baaqi buu kuu noqonayaa, dikruhu, xuska cilmigaagaas, in dahabta, markaad tagta dhimatona waa lagu xusi doonaa. Adduunkii nafcigii waad heshay, aakhirana waad heshay. Waa mubashiraat Ilaahay kuu soo dedejinayo. Qofka caalimka ah ee markaa taqiga ah ee Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu siinaya mubashiraat, waxyaalo hordhaca oo u soo horeeya. Quluubta islaamka iyo dadka muslimiinta baa jeclaanaya, dadkiibaa u soo kala hormaraya oo kusoo kala hordheeraynaya, cilmigiisaa laga faa'iidaysanaya, qowlkiisa iyo hadalkiisaa la qaadanaya. Amarkii uu amray ee uu dhaho Ilaahay baa saa amray, waxaa la dhahayaa shiikhii baa saa yidhi. Waxbuu reebay, shiikhii baa inaga reebay, waa la qaadanaya. Madaxweynaha sidaan amarkiisa loo qaadan baa loo qaataa caalimka iyo culummada. Walidalik tusaale idin sini, Ramadaantan Ramadaantii ka horreysay waxaa dowladdu ay sheegtay in bisha barakaysan ee Ramadaan in ay ku dhammaatay, bishii ka horreysay Shacbaan ay ku dhammaatay 30. Magaala waddanka Sacuudigana waa laga arkay, dayixii baa laga arkay iyo markaa waxa weeyaan bishii baa laga arkay. Dadkii way wareereen. Markay wareereen, xaggaa lagu soo cararaya? Culummadii. Shiikhow, ma runbaa oo maanta 30 baynu soonnaa? Waa laysku ka hadlaynaya. Umuurtii diintoo dhan baa adiga lagu dhiibaya. Guurkani ma sax baa mise sax maaha baa lagu dhahaya. Ninkan iyo gabadhan baa ishaya oo furniin isku haya, waa guri dhan oo islaam oo dhisan. Adigay ku xidhan tahay go'aankaaga markaad kitaabka Ilaahay u eegto inaad kala dirto iyo inaad isu joojiso. Bal darajada eeg: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Muuminiinta Ilaahay darajuu sare u qaadaya, kuwa cilmiga lena darajo ka sarraysa muuminiintu Ilaahay geynaya subxaana wa tacaala. Yanaaluka nafcuhu maa dumta xayan, wuu ku soo gaadhayaa nafcigiisa iyo waxtarkiisu cilmigii, maa dumta xayan, intaad nooshahay. Wayabqaa, baaqi buu kuu noqonayaa, dikruhu, yacni xuskaa lagu xusi doono markaad dhimato xitaa, in dahabta, haddaad tagto dhimato waa lagu xusi doonaa. Oo kutub shiikhan balan kitaabkan aan qornayn iminka akhrinayno imse sano ka hor buu dhintay? Laa ilaaha illa Allah. Wuxuu dhintay 1000 sano ka hor, welina inaga cilmigiisa hayn. Bukhaari baa sidan yidhi, Muslim baa yidhi sidan, Tirmidi baa soo saaray, Allahu akbar, Albani baa saxiixiyey baa lagu leeyahay, Nisaa'iguu ku yaallaa, Abu Daawuud baa saan fatwooday, Shaafici baa yidhi, Abu Xaniifa yidhi, Maalik baa yidhi, subxaan Allah, la ilaaha illa Allah, Axmed ibn Xambal baa sidaa ku tegey. Waa dad dhintay kumanaan sano ka hor dhintay, hadalkoodii wuu nool yahay, wuu joogaa. Markaasaa waxaa lagu dhahayaa qaala Axmed ibn Xambal, ya Axmed ibn Xambal wuxuu yidhi, qaala Sufyaan Athawri, Sufyaan baa saa yidhi, Sufyaan ibnu Cuyayna sidaa yidhi, Imaam Zuhri baa sidaa yidhi. Way nool yihiin dadkani, cilmigaagii baa ku noolaysiiyey. Cimri kaloo dheer adiguna waad dhimato oo ah xabaashaa tagtay, laakiin cimrigaagii weli wuu sii nool yahay. Magac wanaagsan buu Ilaahay kuu reebaya, dadka kaaga reebaya. Wajcalnii lisaana sidqin fi laakhariin wajcalnii min warathati jannati naciim. Ilaahu waxaad ii yeesha carab wanaagsan dadka igu yeel. Nebi Ibraahim baa saa ku ducaystay, carab wanaagsan, dikri, xus wanaagsan in lagu yeelo. Iga yeel weliba jannada naciimo kuwa dhaxlaya buu ayuu ku ducaystay. Ilaahay ducadii waa u aqbalay oo waa kii yidhaah: wawahabnaa lahum min raxmatina wajacalnaa lahum lisaana sidqin caliya. Ilaahay raxmaddiisii buu u hibeeyey Nebi Ibraahim iyo carruurtiisii, magac wanaagsan iyo markaa, calaykum asalaam, magac wanaagsan iyo wuxuu reebay dikri iyo xus wanaagsan. Walidalik baa atixiyaadka markaad atixiyaadsanayso, allahuma salli calaa Muxamed Wacala aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim. Ibraahim waa kaa ku jira salaad walba, sunne, faral waa ku jira. Laa ilaaha ila Allah. Magac wanaagsan baa Ilaahay u reebay subxaana wa tacaala. Haddaad caalim noqoto, magac wanaagsan baa Ilaahay kuu reebaya, laakiin waa caalim taqiyadii, caalim hee taqiya oo Alla ka cabsanaya wey. Huwa alcadbu, waa seef weeye, almuhanadu, weliba seef xooggan weeye. Markaa subxaan Allah, cilmigu laysa yanbuu, oo aan jabaynin, liicaynin. Seeftaas maxaad ku kala goynaysaa? Bidcoole kasta, bidcoolaa soo baxay. Haddaad cilmi leedahay, mid bidcoolaa soo baxay oo qabri iyo xabaalaha ku dul wareega. Waa xaaraan Ilaahay subxaana wa tacaala inaad qayrkii barido. Seeftii baad ku kala goysa, ma soo noqonayo, ma soo noqonayo. Waayo, xaq iyo baatil bay kala yihiin. Xaqa iyo baatilku hadday kulmaanna, zahaqa albaatil buu Ilaahay, baatilka ayaa suulaya, baaba'aya. Marka Ilaahay haddaad cilmigii diiniga barato, xaqii baa Ilaahay ku siinaya. Seeftaasaan go'aynin, aan liicaynina waa sideed. Bidcoole, shaydaan, mujrim, kaafir, gaal, faasiq, dhaalim, faajir, kulluhum gam waad ku kala goynaysa. Waayo, xaqii baa adiga kula soco. Xaqa iyo baatilkuna, baatilku waa zuulaya hadduu xaqii iyo baatilku ay kulmaan. Huwa alcadbu, waa seef dheh, almuhanad. Muhanad waxaa la dhahdaa waa seef Hindiya lagu samayn jiro oo af weyn oo xoogan. Waa kii Kacab ibnu Zuhayr markuu nebiga ammaanaya, waa kii lahaa: ina arasuula la nuurun yustadaa'u bihi, sayfun min suyuufi illah, sayfun muhanad min suyuufi illahi almasluulu. Nuurku, waxa uu yidhi rasuulku, waa nuur ka mida yustadaa'u bihi, ilays iyo iftiin ay dadku ilaystaan weeye rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waana seeftii Ilaahay galka la'ayd, seefta muhanadka la dhahda ee Hindiya lagu samayn jiray, afka adkayd ee muhanad kala go'aysay, wax kala jaraysay weeye, waa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka muhanad waa seefta xoogga weyn la wey. Tusiibu bihi maqaatila man aradta, waxaad ku kala goynaysaa qofkii. Maqaatil waxaa la dhahdaa ay alacdaa, xubnaha. Xubnaha man aradta, kaa doontaad ku kala jaraysaa. Cilmi baad wadataa, seeftii cilmigaad wadataayo, bidcoolaa soo baxay, bidcoole maalin dhaweytoole, bidcoolaa soo baxay maalin dhaweytoole iyo mid xuno gaalo kaafira. Qur'aanku Ilaahay baa isbaryaya buu yidhi. Ilaahay baa Suuratulfaatixa buu wuxuu ka yeelay shubahaad buu keenay. Wuxuu yidhi: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaah waadan keligaa ku caabudayna, Ilaah waadan keligaa ku kaalmo weydiisanaynaa. Dabadeedna wuxuu yidhi: qul meeday ila Ilaahay baa Qur'aan ku hadlayso ma aha. Iyaaka nacbudu, Ilaah waadan keligaa ku weydiisa ku baryaynaa. Muxuu Ilaahay u odhan waaday qul waxaad tidhaahdaan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin? Dadoo waxaad tidhahdaan Ilaah waadaan ku baryaynaa, keligaa baan ku kaalmo weydiisanin. Deetana wuxuu ka dhigay Ilaahii Qur-aanka ku hadlay subxaana wa tacaala inuu cid kale caabudo, Rabbigii weynaa jalla wacala. Dabadeedna waa nagii u jawaabnay de. Miyuu soo noqday? Maad aragteen? Dib u dambaysa maad aragteen? Alcadbu lmuhanad ayaa lagu kala gooyey. Mana aha aniga shakhsiga kala gooyey, waa xaqa, xaqaa kala gooyey. Maaha Cabdicasiis iyo sheikh kale maaha. Xaqa waxa weeye marka.